Tababarkan oo ay qayb ka yihiin shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu socdo waxaa lagu baran doonaa casharo la xiriira macaamilka dhaqaalaha ee dhex mara hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo tababarkan u furay howlwadeennada ayaa kula dardaarmay in ay sida loogu talagalay uga faa'iidaystaan inta uu socdo. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiim gaar ah siinayso kor u qaadista xirfadooda shaqaalaha si ay u gutaan waajibaadka ka saaran u adeegidda bulshada.
Markaa duni is ilowday, inaguna waan is ilownay, adduunkina wayna iloobay. Waxaan qarka u saaray marginalization, total marginalization of this country from the rest of the world. Yeah. Marka information gathering and information analysis and presenting yourself as a nation, this is the basis for all of that. Anaa idin sheegaya, this is the base for all of that. Haddaynu inagu serious isku qaadan weyno oo qof waliba shaqadiisa kasoo bixi waayo, xaggaynu ku soconnaa talo? Hadda idinku ka hadlo, xaggaynu ku socon ya oo wax kalaa ku eedanahay, wax kalaan ku eedanahay, aan ku mashquulsannahay. Marka annaga waxaad nooga baahantihiina de inkastoo timeku arrimuhu iska cidhiidhi yihiin, haddana Somalia has traveled a long way. 4 sano anigu waxaan ka warrami karaa maalintaan meeshaa imi iyo maanta dalkaasi halkuu marayo. Yeah, in the eyes of the world we are champions today. Wallahi alcadiim, in the eyes of the world today Somalia is a champion in many ways. Yeah. To an extent lagu odhanayo Soomaalida u yeedho, qolada iyo qolada ha caawiyaan ya la odhanaya. Anigu halkan waxaan soo joogay oon cusubnahay oo laleeyahay waxaya waxaa ma qaban karaysaan, kaya ka ma qaban karaysaan, everything ma qaban karaysaan. Why sinaan u qaban karayn, sinaan u qaban karayn? Ya marka today we are different.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa waxaa soo qabanqaabiya oo bixinaya Midowda Yurub mashaariicdeeda Kaaba ee miisaaniyadda loo yaqaano AU. Sacdiye Cali Xaaji, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.